Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Barnaamijka waxaa si wada jir niila socodsiin doona, haddii ay dadweynaha raalli ka noqdo, anigoo daacad ah iyo Sagal Siman.
Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Kulan wadatashi ah oo laga daafuray magaalada Dhuusamareeb.
Shirka ayaka tashiga iyo nabadda SSC, ra-iisul wasaare Rooble baaq ayaa loogu diray, Danina waa loogu digay.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo deeq caafimaad ah gaarsiisay deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland.
Iyo baarlamaanka maamulka Puntland oo ansixiyey sharci muhiim ah.
Intaasna waxay ahaayeen qodobadeena barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City. U diyaar garooba isagoo dhameystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir gudoomiyey shir ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cumar Guux ayaa si ambaqaadaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta ka furmay shir ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa qaranka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulankan ayaa la filayay in uu furmo maalinimada Sabtida ah, balse madaxdii la wada sugayay qaarkood oo aan gaarin magaalada Muqdisho ayuu u baaqday. Ugu dambeynse maanta oo Isniina ayuu ka furmay magaalada Muqdisho. Kulanka inta uu socday waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ka fulay heshiiskii 27-kii Mey lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo waxa qorshuhu yahay in la hirgeliyo, maadaama bilihii lagu ballamay in lagu qabto doorashooyinka aysan hirgelin. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Calimow.
Waxaa maalintii koowaad soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda waxa ay ka wada hadlayeen oo ay ku kala warqaadanayeen muddadii bilka ahayd ee kala maqnaayeen waxyaabihii qasoome ee doorashada la xiriiray iyo horumarrada la sameeyey, iyo sidoo kale haddii ay jireen caqabado ku horgudbanaa in shirka ama laga gungaaro xilligii doorashada. Maanta dhinacyada oo dhan runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen. Shirku wuu sii soconayaa maalinta berri haddii ay baydmo, waxaana la wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, iyo waxaa loo xilsaaray in guddiga doorashada ra-iisul wasaaruhu uu u qabtay inay ka soo shaqeeyaan dhinaca farsamada in ay soo dhirandhiriyaan qorshayaashooda. Berri ayaana la dhegaysanayaa. Guud ahaan waxaa laga wada hadlaya oo arrimo la xiriira shirkan iyo shirkii 27-kii May. Ma jirto wax qorshe ah oo laga leeyahay in haba yaraatee la bedelo qorshihii ama heshiiskii 17-kii Sebtembar. Mararka wararka qaarkood ee dadku ay sheegsheegayaan ama maaragtay laysla dhex maray, haba yaraatee wax ka jira ma jiraanin.
Cumar Guxurbaahinta City.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey guddiga fatahaadaha maamulkaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan, Mune Cabdiraxmaan Xuseen Muniisha.
Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa bogaadisay Guddiga Xalalka Waara ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo looga hortagayo in dhibaato ka dhalato fatahaadda webiga Shabeelle uu ku saameeyo magaalada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Hirshabelle oo ku guda jira kormeer shaqo ayaa tagay Kiliga Helikeliya oo ah meelaha shaqada ballaaran ay ka qabteen guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne. Wasiir Maxamed Bashiir Qaasim Daare ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay shaqada mugga leh ee ay qabteen guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka wasaarad ahaana ay garab taagan yihiin.
Hawshii loo idmaday guddiga fatahaadaha ee Beledweyne iyo maamulka gobolka inaan xaqiijinno waxyaabihii ka qabsoomay si aysan u dhicin iyo wixii ay qabteen si aysan u dhicin. Howlo badan ayaa socdo inay isdhexgalaan, maxaa yeele dowladda Sacuudiga howl ka mida howlahan oo kale ay wadaa, Jarmalka sidoo kale, Bangiga Adduunka sidoo kale, FAO. Marka si aan u hubinno wixii ay qabteen iyo waxa la qabanayana inay isdhexgelin uguna mahad celinno.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City.
Laamaha ammaanka deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabayaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi.
Laamaha ammaanka ayaa shacabka deegaanadaasi waxa ay ka codsadeen in ay la shaqeeyaan amniga. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali ayaa sii ambaqaadaya.
Sareegaas Yaasiin Cumar Dheere oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Puntland kuna sugan deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari ayaa ciidamada shacabka iyo maamulka deegaankaasi kula dardaarmay inay xoojiyaan feejignaanta dhinaca amniga ah. Taliyaha ayaa tilmaamay in markii hore deegaanka amnigiisa uu ahaa mid la isku halayn karo, balse hadda uu wajahayo xaalado kala duwan oo dhinaca amniga ah. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladaha kale ee ka jira deegaanada maamulka Puntland. Yaasiin Cumar Dheere ayaa dhinaca kale ka hadlay in dhowaan ay bilaabayaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo ka dhici doono deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan degmada Balidhidin ee gobolkaasi Bari.
Maanta waa laydinku soo duulay ummadeenni halkaa nabadda u joogtay oo aan cidna gardarraysanayn baa lagu soo duulay. Dad baa inoo yimi, meelo fog fog inoo ka yimi oo hadda buuraheennaas ku jira oo waxay doonayaan aanan garanay. Waxaanu ka haysanno xoolo iyo xukum ninna ma jiro. Wax miyaynu ka haysannaa? Waxaynu ka haysanaa ma jiro. Waa aabi iyo gardarro naloo ku yimi weeye. Haddee mar waxaynu qaadan karnaa marka hadalkooda iyo ficilkooda iyo inay ka howlgalaan halakan waa haddii aynu gubownay oo isdhiibnay oo gu noqonnay. Laakiin haddaynu nahay dad dhalad ah oo sharaf leh, ma oggolaan karno sida hadda guddoomiyuhu u sheegayay. Annagu cidna wax kama haysanno. Dadka halkaa ku jira qaar baanaan afkooda garanayn oo inaan af garanayn. Dhowr wiil oo innaga ah baa la socda, wax kale ma jiraanin.
Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City.
Mahadsanid Zaki. Shirkii aaya ka tashiga iyo nabadda SSC, ra-iisul wasaare Rooble baaq ayaa loogu diray, Danina waa loogu digay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cabdishakuur Shaasha ayaa ka waramaya.
Muqdisho maalinkii labaad waxaa galay shir waxgaradka, siyaasiyiinta, dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada dadka degan SSC, yacni Sool, Sanaag iyo Cayn, ay uga tashanayaan aayahooda, kaas oo loogu magacdaray shirka aaya ka tashiga iyo nabadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ugu horreyn, ujeeddada shirkaasi waxa uu daaran yahay in shacabka ku dhaqan gobollada SSC ay si buuxda uga tashadaan aayahooda, isla markaana nabad iyo horumar la gaadhsiiyo gobollada SSC si la mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan 18-ka gobol ee Soomaaliya.
Shirka oo weli socda waxaa ka soo baxay warmurtiyeed baaq loogu dirayo xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble, looguna digayo madaxweynaha Puntland, maadaama uu maanta Muqdisho ka furmay shir looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana warmurtiyeedka uu ka koobnaa afar qodob oo isa saaran, sida uu sharaxayo afhayeenka shirka Axmed Maxamed Gacmayare.
Wakhtigan xaadirka ah waxaa jirta arrinta doorashooyinka oo aada xasaasi u ah, muhiimad weynna u leh geeddi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, annagoo ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo wakiilada bulshada SSC ee shirkan isugu yimid, waxaannu ku baaqaynaa sidan: 1, in habsocodka doorashada loo fuliyo si buuxda oo waafaqsan heshiisyadii la gaadhay 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-kii Mey bishii lasoo dhaafay ee 2021. Waxaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya sida AMISOM iyo beesha kale caalamka cod dheer ugu baaqaynaa kuna adkaynaynaa in si buuxda ay u xaqiijiyaan amniga doorashada si loo hubiyo hufnaanta doorashada iyo inay si cadaalad ah u dhacdo, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha inuu xil gaar ah iska saaro arrintaas. 3, waxaa soo baxaya warar aad u badan oo sheegaya in hoggaanka ugu sarreeya Puntland uu isku dayayo in uu boobo kuraasta baarlamaanka ee gobollada SSC iyo shacabka kale ee ku dhaqan deegaanadaas Sidii dhacday sannadkii 2016-kii, markaasoo siyaasiyiin u dhashay SSC si sharci darro ah looga hor istaagay doorashada. Sidaa awgeed waxaan ka digaynaa ficilada noocaas ah oo aan u adeegayn dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso wakhtiga dhow iyo midka dheerba. Afar, waxaan halkan ka caddaynaynaa in marnaba aanan aqbalayn in la boobo matalaadda dadka SSC ee heer federaal ama la musuq maasuqo ergooyinka xildhibaanada labada aqal heer federaal ama la musuq maasuqo ergooyinka dooranaya xildhibaanada labada aqal, ergooyinkaas oo ay xaq u leeyihiin in ay soo xulaan madax dhaqameedada, kadibna ay si daah furan oo xalaal ah u doortaan musharaxiinta ku tartamaya doorashada. Wixii cawaaqib xumo ee ka yimaada arrimahaas waxaa qaadi doona hoggaanka ugu sarreeya ee Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Shirweynahan looga tashanayo aayaha dadka deggan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sii socon doona tan iyo inta ay ka go'aaminayaan ka qaybgalayaasha shirkan jihaynta aayaha siyaasadeed iyo midda nabadeed ee dadka ku abtirsada deegaanadii aan soo sheegay. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.
Shir 3 bilo ah oo looga hadlayo arrimaha caafimaadka ayaa lagu qabtay deegaanada maamulka Galmudug. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Guux.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga daafuray kulan dib loogu eegayo xaaladaha caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedkaasi. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug waxaa ka qaybgalaya dhammaan laamaha caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedkaasi, waxaana lagu falanqeynayaa waxqabadka 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha 3da bilood ee soo socota. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkan iyo xogaha caafimaad ee laga soo ururiyey deegaanada dowlad goboleedkaasi.
3 biloo kasta halkaanaan isugu nimaadnaa si joogto ah oo regular ah. Waxay ahayd 10-kii muxuu ahaayey halkaan aan wada joognay Abriil oo sanadkan, haddana waxa weeyaan dhammaadka bishii Juun. Insha Allahu laba goorna sanadkan gudihiisa u dhici doonaa. Shirkaasi wax badan ayaa ku qabsooma oo lagu ogaadaa hay-adaha iyo wasaaradda uga wada shaqeeyaan, caqabado badanna waa lagu xaliyaa, waqti badanna waa lagu wada qaataa, iska warqab iyo isku xir iyo wada shaqeyn dhaba ayaana laga dhaxlay. Waana u hambalyeynaynaa hay-adaha iyo mas-uuliyiinta si joogtada uga soo qayb gala.
Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in shirkan muhiimadiisa ay tahay in gebagabadiisa laga soo saaro qodobo fulinteeda ay ka wada qayb qaadanayaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi.
Sidaad ogtihiin, waana ku soo celcelinay, waxaa jira meelo degaano ka mida Galmudug oo aan weligood xarumo caafimaad laga furin, adeeg caafimaadna aan la geynin. Wasaaraddu mas-uuliyad badan bay iska saartay, fariimo badan bay dirtay, codsiyo badan baan la wadaagnay hay-adaha. Waxaan weli ku celcelinaynaa fariintanadii aan Gaalkacyo idinkula wadaagnay shirka hadda noogu dambeeyey ee ahayd hay-aduhu inay mas-uuliyad iska saaraan, maadaama idinku aada hadda wasaaradda ka taakuleysaan ama ka caawisaan fulinta mashaariicda caafimaadka ah, in degaanadaas loo helo adeeg caafimaad.
Cumar Guxuurbaynta City.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada caasimada u ah ee Garowe ayaa meelmariyey codsi kaga yimi madaxweynaha maamulkaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan mar kale Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ayaa ansixiyey sharci muhiim u ahaa oo kol hore ay soo gudbisay madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Shirkan oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxaa soo xaadiray 43 xildhibaan oo baarlamaanka maamulkaasi ah. Ugu horreynna xildhibaanada ayaa laga hor akhriyey codsigii madaxtooyada ay soo gudbisay, iyadoo intaasi kadib cod la geliyey. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf ayaa sheegay in iyada oo la tixraacayo xeerarka u degan dowlad goboleedka Puntland ay ansixiyeen Iibka dhulka laanta bangiga ee magaalada Gaalkacyo, kadib markii uu sheegay inay soo gudbisay madaxtooyada maamulkaasi Puntland.
Farqadda saddexaad, hanti kasta oo qiimaheedu ka yar yahay $55,000 waxaa awood u leh xoolaha golaha xukuumadda. Wixii ka badan $50,000 waxay u baahanaysaa oggolaanshaha golaha wakiilada. Afar, gadidda hantida dowladda waxaa loo marayaa habka tartanka xaraashka furan. Mudanayaal, sharcigu sidan ayuu qabaa. Marka maadaamay ka badan tahay qiimuhu 50,000, goluhu waraqadan waxay u baahan tahay inay cod ka hesho golaha. Sidaa daraaddeed codayntii baynu gudagelaynaa, insha Allah billahi kariim, oo ka jawaabi doonaa. Marka howlwadeennada haynoo diyaariya. Mudanayaal, ansaxinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo, yaa ogol? Yaa diiday? Diidmo? Aamus. Mudan la aamuso codayntu intay socoto. Codayntii ansixinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 43, ogol waa 41, diidmo waa 0, aamus waa 2. 43kii cod saasay ku yihiin. Sidaa daraaddeed ansixinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo sidaasuu ansax ku yahay.
Cumar Guxurbaynta City.
Xili wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ay gaarsiisay deeq caafimaad ah deegaanada maamulkaasi Puntland, ayaa haddana waxaa la doonayaa sidii lagu horumarin lahaa deeqyadaas caafimaadka oo la gaarsiiyey deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaaliya ayaa noo sii dheereynaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa adeeg caafimaad gaarsiiyey deegaanka Balidhidin oo ka mid ah deegaanada gobolka Bari ee maamulkaasi. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in deegaanka uu ka mid yahay deegaanada laga fulinayo adeegyada caafimaad, gaar ahaan mashruuca 3da sano ee soo aadan kuna shaqeyn doonto wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in amniga ay ka shaqeeyaan shacabka degmada, haddii aan la helin caafimaad uusanba jirin.
Marka servicekii haddaan amnigaa la hagaajin, wax service oo idiin imaanaya aad bay u adkaan doontaa bilahayd. Marka waxaan rabnaa amnigaas, sidii madaxdii igu horreysayba sheegeen, in laga wada shaqeeyo oo idinku aad weliba ugu horreysaan. Annagu waxaanu idhahnaa hal ruqon ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Hashu markay abaar joogto, geelley baan nahay annaga, hashu markay abaar joogto ee dee kici kari weydo, ninkii lahaa hadduu dibka kusii dhego ma kacayso. Marka waxaa la rabaa inaydan dibka ku dhegine hasha nala kicisaan xagga amniga haddii lahayd. Markaan usoo daadego xagga caafimaadka, runtii gobolka Bari waxaad la socotaan inaanu Isku Shuban doraato kusoo daahfurnay mashruucii caafimaadka ee 3da sane ee soo socota. Balidhidin waxay ka mid tahay mashruucaas. Waxaa runtii wax lagu farxa ah in sistamka caafimaadka ee Balidhidin iyo deegaanka ku haraysanba ay haystaan garantii 3da sane ee soo socda inay shaqadu sii socon doonto haddii lahayd. Waxaa taa usii dheer oo weliba Balidhidin usii dheer in lagu soo kordhiyey qaybtii qalliinka, oo haddii Ilaha idmo qalliimada yaryar iyo gaar ahaan hooyooyinka sida dabiiciga u dhali kari waaya.
Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.
Mahadsanid, Zaki. Gabi ahaanba daawadayaal, barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo aad kala socoteen warbaahinta City waa inaga intaa. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiinayay anigoo ah Sagaal Siman Xasan Maxamed iyo Maxamuud Cali Cumar Daacad. Dhanka kaamiradu waa RK, farsamadu waa Guux. Intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kiisa xigana, isma dhaafno.